Gabarta aan la hadlin wiilasha, nasiib darro, dadka qaar oo ka mid ah wiilasha waxay u maleeyaan inay tahay gabar introvert ah oo xirxiran, laakiin gabadhu waxay leedahay kalsooni sare, shakhsiyad xooggan, joogitaan cajiib ah oo aan la barbar dhigi karin kuwa kale, waxayna si fiican u taqaanaa xuduudaheeda marka ay la macaamilayso dadka kale. Asalaamu calaykum. Marka aad baratid fanka ilowshiyaha, waxaad noqon doontaa qof xooggan nafsad ahaan iyo dareen ahaanba, waxaana ku dhowaan doonaa xaqiijinta dhammaan riyooyinkaada ku dhowaad 85%. Qofka kaa xanaaqa haddana kuu soo laabta si uu kuula hadlo isaga oo aan madax adkayn, waa qofka ugu badan oo si dhab ah kuu jecel, dareen saafi ahna kugu jecel. Qofkaasi ha iska lumin weligaa. Mar kasta oo ay aqoontaadu iyo wacyigaagu bataan, waa mar kasta oo aad noqotid qof jecel aamusnaanta iyo deganaanshaha. Waxaad nacaysaa maqlidda hadalka dadka, waxaad arkaysaa in hadalku wax qiimo iyo faa'iido ah kuu lahayn. Marka aad aragtid wax naxariis ah sida yaanyuur yar, cunug ilmo ah oo yar, maskaxdaadu waxa ay soo daynaysaa hormoon xanaaq leh, sidaa darteed waxaad iska rabaysaa inaad tunto ama aad qaniinto. Gabarta xirata ookiyaalo dhakhtar u soo qoray inta badan waa gabar leh indho qurxoon marka loo fiiriyo daraasad caalami ah oo soo baxday, waxaana intaa lagu sii daraa in dadka oo dhan ixtiraam iyo qadarin ay u hayaan, dadkuna ay si fudud hadalkeeda u rumaystaan, waxaana ay siisaa dadka aragti nafsiyadeed oo wanaagsan, taas oo muujinaysa kalsooni iyo mas'uuliyad. Dadka caqliga badan waa kuwa inta badan ugu wax ilowshiyaha badan, sababtoo ah maskaxdooda si dabiici ah ayay uga takhalustaa macluumaadka xad-dhaafka ah. Sidaa darteed, dadka caqliga badan waxay mararka qaar iloobi karaan magacyada dadka, taariikhaha iyo faahfaahinno badan oo kale. Afartii gabarba hal ka mid ah ayaa seexan karin habeenkii haddii aysan haysan barkin ay laabta gashato. Tirakoob la sameeyey ayaa waxaa lagu caddeeyey in gabdhahaasi yihiin kuwo aad u naxariis badan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dareen aad u jilicsan, mana ka muuqato da'du xitaa haddii ay duqoobaan. Ragga qaar waa kuwo dabci ahaan aan la hadlin gabdhaha ilaa ay gabartu iyadoo hadalka ku bilowdo ma ahane. Nafsad ahaan raggaasi waa kuwo aad u ilaaliya xushmadda naftooda, waxayna iska ilaaliyaan wax kasta oo sharaftooda hoos u dhigaya, mana la hadlaan gabarta haddii aysan iyadu tallaabada koowaad xaggooda usoo qaadin. Daraasad ayaa caddaysay in saaxiibkaada kula dhaqma sida ad adag oo qallafsan uu yahay qofka ugu badan oo danahaada ka shaqeeya. Inta badan dadka daacadda ah, xitaa haddii ay dhaawac u geystaan dareemahaada, haddana run ahaantii waa kuwo aad kuu jecel oo kula raba inay noloshaada u wanaagsanaato si muuqata oo wax ku ool ah, adiga oo horumar sameynaya. Xog ayaa muujisay in qofka ku hadla erayo aan wanaagsanayn oo cay ah dhab ahaantii uu ka mid yahay dadka ugu daacadsan iyo kuwa runta kula dhaqma dadka uu xiriirka kala dhexeeyo. Mana ahan qof qariya naceebka uu qof u hayo, dadkana ma xasdo, arrimo shirqool ahna dadka uma maleego, ee dadka runta ayuu indhaha ka saaraa. Ninka waxaa saameyn weyn ku yeesha oo aad ula xanuunsadaa xiriirada jaceylka in ka badan gabarta, laakiin farqiga u dhexeeya ayaa ah in raggu inta badan ay dareenkooda ku qarsadaan gudaha, halka gabdhuhu ay si fudud usoo muujiyaan dareenkooda. Isla marka ay u dhalato gabar qoys, qoyskaas waxa ay ku yeelataa saameyn togan oo nafsi ah, waxayna yareysaa cadaadiska iyo stresska qoyska oo dhan, waxayna kordhisaa fursadaha ah in xubnaha qoyska ku noolaadaan deganaan iyo xasilooni, iyo in aysan iskhilaafin oo ay ka fogaadaan dhibaatooyinka iyo muranka. Xakameynta ama isku celinta xanaaqa iyo isqasbidda ah in aad qosol iska qasabtid ama aad iska keentid xilliyada aad xanaaqsan tahay waxay keentaa in aad si xooggan uga falceliso xaaladaha fudfudud, xitaa inaad si lama filaan ah xanaaq ugu muujisid dad aan waxba kaa galabsan ama aan howlaha ku haysta ku lug lahayn. Qofka mar walba kula dhaqma si naxariis leh oo kabadbadis ah, waxaa badan suurtagalnimada inuu ku khiyaameeyo qofkaas ama uu si lama filaan ah isku kaa bedelo oo aad hal mar ku aragtid dhaqamo aadan ka baranin. Sidaa darteed mar waliba si aad ah uga digtoonow dadka noocaas ah. Haddii aad aragtid qof si aad ah kugu naxariisanaya oo isku dayaya wax waliba oo ku dhibaya inuu kaa ilaaliyo inta tabartiis ah, qofka noocaas ah waxaa jira arrimo u qarsoon oo uu la sugayo xilliga ku habboon. Waa kii abwaanku lahaa, qofkaa dagi iyo qofkaas siri waa loo dhakadaa yuusan kaadidine. Waxaa jira dad wax kasta oo ay dooqanayaan ka qaata midabka madow, dhar ha dhihin, mobile ha dhihin. Dadkaasi waa kuwo leh shakhsiyad xooggan, waana dad inta badan ay kala duwan yihiin ficiladooda iyo habdhaqankoodu. 1% dadka ka mid ah ayaa hal mar wax jeclaada noloshooda. Xiriirka qofkaasi wuu guulaystaa, waxa uu la noolaadaa qofka uu jeclaado inta noloshiisa ka dhiman. Dadkaasi waa kuwo ku dhaqma "Love is a lifetime journey." Dadka sida joogtada ah iska cafiya dadka oo mar waliba ka tanaasula xaqooda waa dad haddii ay go'aansadaan inay ka tagaan mar dambe aan dib usoo laabanin. Sidoo kale inta mar oo ay dulqaateen in la eg ayay go'aan uga gaaraan qofka oo ay ka tagaan haddii ay fahmi waayaan arrintiisa. Waxaana fudud inay kasoo go'do ka tegitaanka qof, weliba si fudud. Gabarta aan weligeed jacayl helin ama aan soo jilin jacayl nolosheeda waxa ay leedahay caqli aad u sarreeya marka loo eego kuwa kale.
Waxayna sidoo kale mararka qaar la kulantaa dhibaato weyn oo ah sidii ay ku heli lahayd lamaane ku habboon. Sidaa darteed waxaa iska doorataa inay keligeed ahaato intii ay la joogi lahayd qof aan iyada ku habboonayn ama aan xushmad iyo qiimo u hayn. Sanadka 2013-kii, culamo cilmi nafsiga ku takhasustay ayaa isku raacay in raggu aysan awoodin inay si buuxda u fahmaan dumarka, xitaa haddii ay isku dayaan. Waxayna caddeeyeen in dareenka dumarku uu yahay mid wereerin kara ragga oo ay ku adagtahay inay fahmaan, wuxuuna ku noqdaa harxiraale iyo xujo aysan furi karin. Noloshaada waxaa la kulmi doontaa dad leh dabeecadda shabeelka oo kale. Shabeelku ma cafiyo qofka qalad ka galay, wuxuuna isku dayaa sidii uu uga argoonsan lahaa mar waliba. Shabeelkuna waxaa lagu tilmaamaa noolaha ugu badan ee mar waliba raadiya argoosi iyo saansaanka guud. Haddii aad dad noocaas ah wax kala dhexeeyaan, aad isaga ilaali sida aad ula macaamilaysid. Guud ahaan, isku day mar waliba inaad si aad ah uga fiirsatid ereyada aad dadka kula hadlayso, si aadan hadalkaaga dadka ugu dhaawicin adiga oo aan ogeyn. Adigu ma ogaan kartid sida falcelintu ay noqonayso dadkaas. Waxaa jira 30% oo dadka ka mid ah, mar waliba uu kusii bato jaceylka ay qof u qabaan, waxaa kusii bata xanaaqa iyo ad adeega, waxayna ka xanaaqaan dadkan waxyaabo aad u yar, laakiin waa dad howlkar ah oo shaqooyinkooda si fiican uga soo baxa iyo doorka ay ku leeyihiin jaceylka. Sidoo kale waxay caan ku yihiin inay yihiin dad runta sheega oo aan dadka khiyaamin, niyaddana aan xumaan uga hayn iyo xiqdi iyo xaasidnimo dadka. Qaladka ugu weyn ee aad samayn karto waa in aad mar waliba naftaada u sheegtid in aad fashilantay ama aad guuldaraysan doontid oo aadan wax awood ah lahayn. Maskaxdaada waxay arrintaas u qaadanaysaa si dhab ah, waxayna kugu hagaysaa jidka guuldarrada, xitaa haddii aad ka fog tahay jidkaas. Sababta waa in hadalkaaga iyo waxa aad iska aaminsan tahay ay hagaan ficiladaada guusha ama guuldarrada. Waa inaad ogaataa in aadan guuldaraysan doonin haddii aad ereyadaas iskaga beddesho oo aad naftaada si joogta ah ugu sheegtid: "Anigu waa guulaysanayaa, waan awoodaa." Sidaas ayaad u beddeli kartaa fikirka xun oo uu u noqonayaa mid wanaagsan. Dadka qaar dabci ahaan waa kuwo ixtiraama dadka kale. Kama aha inay u baahan yihiin dadka, balse waxa ay leeyihiin dabeecad wanaagsan oo ku jirta habdhaqankooda iyo xiriirka ay la leeyihiin dadka. Waxay mar waliba u muujiyaan dadka ixtiraam, xitaa kuwa aan u qalmin, taasoo muujinaysa in dadkaas ay leeyihiin caqli aad u sarreeya iyo in ay yihiin dad u bisil hagista iyo maamulidda dadka. Hurdada badan oo saacadaha dheer socota waxay muujinaysaa inaad tahay qof xasaasi ah, dareen leh, qalbi wanaagsan oo jilicsan. Marka dareenkaaga shucuurta uu sii siyaado, si dabiici ah ayaad u rabtaa hurdo badan, halka dadka howlkarka ah iyo kuwa dhaqaaladoonka ahina aysan sidaa u seexan. Gabarta aan la hadlin wiilasha. Nasiib darro, dadka qaar oo ka mid ah wiilasha waxay u maleeyaan inay tahay gabar introvert ah oo xirxiran, laakiin gabadhu waxay leedahay kalsooni sare, shakhsiyad xooggan, joogitaan cajiib ah oo aan la barbar dhigi karin kuwa kale, waxayna si fiican u taqaanaa xuduudaheeda marka ay la macaamilayso dadka kale.